Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid ah Kornel Biixi oo ciidankii ugu badnaa u diray Lughaye, xilli ciidanka Turkiga maraakiib dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u duula lagu arkaya halkaasi. Xog culus ayaynu halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa iyo heshiis culus oo dhex maray guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay xilligan danta ay heli doonaan xildhibaanada dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada oo wadnaha farta ku haya? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u duula lagu arkayay xeebta dhinaca iyo weliba Lughaye, waxaa xilligan wararka aynu ka helino dhinacaas iyo Lughayo ay warinayaan in Kornel Biixi ciidankii ugu badnaa uu halkaasi u diray, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo maraakiibta dagaalkaba guud ahaanba iyagu ay wadaan sidii looga hortegi lahaa qorshaha guracan ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligan waxa ay markaasi si weyn uga walwalsan tahay xaaladan dhinaca Turkiga uga imaaneysa, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali horay uu walaac arrintan ku saabsan ugala hadlay madaxweyne wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaas oo isaguna markaasi ku gacan sayray qorshaha Abi iyo weliba in uu is-hortaag ku sameeya dhinacyada Turkiga dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabayaan Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay heshay qabaar ku saabsan warkaasi iyo in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalkaba guud ahaan ay dul hehaabayaan dhinaca iyo weliba xeebaha deegaanada Somaliland, ayaa xilligan dowladdu waxa ay markaasi ku faraxday qorshahaas, iyada oo markaa dhinacyada kala duwan ee xilligan dowladda Turkiga ay bilaabeen sahmintaasi ku saabsan qorshahaas, iyada oo looga gol leeyahay in Itoobiya guud ahaanba aysan ataaka ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliyeedba aysan ku xadgudbin. Waxaana dhinacyada qorshahoodu uu xilligan noqday mid kama dhibcaan ah oo markaa loo fulin lahaa sidii qorshaheedu meel sare looga gaari lahaa. Dhinacyada ayaa si weyn xilligan waxa ay markaasi uga sii durkayaan in la fuliyo qorshaha dhinacyadu ay si toosa isbarbardhigga ay markaa uga sameynayaan, waxaana madaxda dalkaasi guud ahaan ay iyagu xilligan wadaan sidii dowladda Soomaaliyeed looga garabsiin lahaa in uu fulo heshiiskan, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed garab iyo gaashaanba markaa loo noqdo. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay bidhaamisay in ciidanka guud ahaanba la diyaariyey, waxaana diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga iyo maraakiibtan ay yihiin kuwo hordhac u ah, balse marka la gaaro wakhtiga ay ugu talagaleen in qorshahaas la fuliyo, guud ahaanna Soomaaliya ay ku sugnaadaan xeebaha iyo dhinaca dhulkaba, ay iyagu arki doonto Itoobiya in damaceedu uu u fulay iyo in kale, ayay tiri wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga oo war culus ka soo saartay arrintan, iyada oo Somalilandna xilligan si weyn ay walwal ay uga dareemeyso dhinaca Turkiga dhaqdhaqaaqyada uu halkaasi ka bilaabay. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyada oo waayadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, ayaa xilligan warar la helayo waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanada dowlad goboleedyada dalka ay qaadan doonaan baasaboorka diblomaasiga sare, mushaarka loo kordhinayo, suurtagalna ay tahay inay xasaanad helaan. Waa heshiis.
Lagu saxiixay Villa Hargeysa, sida ay xogtu markaasi nagu soo gaarayso. Guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ahaa heshiiskaas, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Hase yeeshee, waxyaabaha sida tooska xilligan loo soo bandhigay waxa ay tahay in guddoomiye Aadan Madoobe qorshahan uu markaa uga gol leeyahay inay xasaanad dhab ah helaan dhinacyada dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay markaa isku xirin dhinaca madaxda dowlad goboleedyada. Heshiiskan waxaa walaac ka muujiyey madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo iyagu tilmaamay in ay halis noqon karto baarlamaankana ay haddii isku xirnaadaan dhinaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya waayahoodii uu gabagabo noqonayo. Madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Galmudugba waxa ay ka wada siman yihiin in qorshahan hoos loo dhigo baarlamaanka dowlad goboleedyada, guddoonkooduna ay ku fududaadeen tallaabadaas, iyada oo si weyn ay shaki culus uga muujinayaan qorshaha Aadan Madoobe waxa uu markaasi noqon karo. Guud ahaan in dhinacyadu ay walaacaasi xilligan muujiyaan waxa ay sababtay in ay xilligan heerkulkooda uu si weyna u kaco madaxda dowlad goboleedyada dalka. Guud ahaan dowlad goboleedyada dalka waxa ay ka wada siman yihiin in lagu ballamay inay doorasho qabtaan waa dhinaca bisha 11aad ee Novembar, sida heshiiskii golaha wadatashiga qaran lagu shaaciyey horey, waxaana bisha 11aad ee Novembar ka harsan bilo yar oo dadku ay si weyn u sugayaan in doorashadu si siman loo qabto, hal maalin ay wada dhacdo doorashada madaxda dowlad goboleedyada dalka. Inkastoo qaarkood ay si weyn u doonayaan in ay soo ceshtaan kursigooda ama marka in ay ku soo laabtaan xilka, taasina dowladdu waxa ay ka muujinaysaa walaac hor leh oo ku saabsan in madaxdan iyagu isku bahaystay sidii ay kursiga talada ugu soo laaban lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka fikirayaa qorshihiisa sanadka 2026-ka ee doorashada. Xaalku si weyn ayuu u culus yahay. Federaalku waxa uu cayaarayaa shax culus, dhinacyada dowlad goboleedyadana iyaguna waxa ay ciyaarayaan shax kale oo kasii koreysa, waxaana xaalka uu noqon doonaa in dhinacyadu ay isqabtaan, xiriirka la isku jaro, iyada oo qorshaha saddex geesoodka dhinacyada dowlad goboleedyadana uu aada u batay. Kulamadii golaha wadatashiga hakadka xilligan ku jira, guud ahaan qorshayaashii golaha wadatashiga kuwo fuli doono iyo in kale su-aalo badan ayaa dul hoganaya, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen.